Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Hadan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa maxaa maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay ee jilayaasha la xiriira filmada soo socda, xanta iyo waxyaabaha kale ee gaar kale ee aan isdhihi karno daawadayaashiina way ka heli karaan. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa warbixinteena. Maxkamadda sare ee Hindiya ayaa waxay dib u dhigtay kiiska loo haystay xidig Shah Rukh Khan, taasoo ah dhibaatooyin oo xidigaasi lagu eedeeyey 2017-da. Maxkamadda sare ayaa shalay Isniina waxay dib u dhigtay kiiska maxkamadda sare ee Gujarat, taas oo xidigani lagu soo eedeeyey arrimo dembi ah inuu geystay, kaasoo la xiriira xidiga Shah Rukh Khan. Xidigan Shah Rukh Khan ayaa waxa u safray Rajdhani Express si halkaas oo uu xayeysiin ugu soo sameeyo filimkiisa Raees, kaasoo la daawado 2017-da. Taas ayaana waxay keentay in dadkii ay isbuuraan, sidoo kalena ay dhibaatooyin ay ka dhacdo qeybta Kota, si halkaas iskugu soo xumeen taageerayaan inay la kulmaan rabaan xidigaasi Shah Rukh Khan, halkaasoo dhibaatooyin ay ka dhacday. Taasi ayaa keentay in xidigan kiiskaasi lagu soo oogo, sidoo kalena waxyaabo kale xidigani loo qabsado. Haatan ayaa wararka waxay sheegayaan in 26-ka Sebtembar ee shalay ku beegneed in maxkamadda ay dib u dhigtay kiiska, sidoo kalena Ajay Rastogi iyo sidoo kale Ravi Kumar, kuwaasoo ka tirsan qeybta cadaaladda, ayaa waxa ay diideen in ay ka hadlaan kiiskan waxyaabaha quseeyo, sidoo kalena ay qaadanayaan go-aanka kasoo baxa maxkamadda sare, kaasoo ah in dib loo dhigo kiiska loo haysto xidig Shah Rukh Khan. Kiiskaas ayaa kal hor waxaa ka qoray xildhibaanka Jitendra Madhubhai Solanki, kaasoo xidig Shah Rukh Khan soo dacweeyey. Kiiskan ayaa wuxuu ku kacaa 1989, kaas oo laga diiwaangeliyay xidiga Shah Rukh Khan ama eedeymahaasi loo soo jeediyey, taasoo keentay in hal qof uu ku dhintay, sidoo kale laba ciidan ay ku dhaawacmeen kadib dad isbuuray January 23-dii 2017-da, xilligaas oo xidigaasi uu xayeysin uu sameynayay filimkiisa Raees. Halkaasi sidoo kale waxaa jira tiro intaas dad ka badan oo ku dhaawacmeen, taas oo ka dhacay goob tareen ah xilli uu xayeysin uu sameynaya filimkiisa. Waxaana xidigaasi maxkamadda loo horgeeyay in xidigaas uu dhibkaas uu geystay, iyadoo sidoo kale maxkamadda Gujarat, maxkamadda sare ee Gujarat ay bilaawday in kiiskaasi ay qaado Julaay sanadka 2017-dii. Dhinaca shaqada markaan fiir, Shah Rukh Khan waxaa lagu arki doonaa filimka oo directorka yahay Siddharth Anand ee Pathaan, Rajkumar Hirani filimkii directorka yahay Dunki, iyo sidoo kale Atlee filimkiisa xiga ee Jawan, kuwaas oo filimadaas lagu wado in 2023-ka la daawado. Waagaag daawada, dhinac kale waxaan eegi doonaa xidiga Aamir Khan ayaa isna sidoo kale waxa uu dib usoo wadaa sidoo kale directorka Prasanna oo kala shaqeyn doona filimka reer Spanish ee Campeones, kaas oo lagu wado in jadwalkiisa iyo waxaasay bilaabdaan 2023-ka ee January sanad soo socda. Xidiga Aamir Khan ayaa waxa uu haatan uu wajahay dhibaatooyin xagga guuldarada, kaas oo ku dhacay filimkiisa ugu dambeeya ee Laal Singh Chaddha, kaas oo filimkaasi la daawaday Agoosto 11-keedii iyo sanadkani, kaasoo filimkaasi ku guuldareystay inuu wacdaro uu ka dhigo box office-ka. Intaas kadib ayaa xidiga wuxuu u booqolay dalkaasi USA si halkaasoo madaxa uu soo degsado. Waxaana lagu wadaa in haatan wararka ay sheegayaan in xidiga oo dib u bilaabi doono shaqadiisa, waxaana lagu arki doonaa filimkii soo socda director oo ku yahay Prasanna, kaas oo director kal hore kasoo noqda filimka Shubh Mangal Saavdhan. Waxaana wararku ay sheegayaan in filimkaasi ay kala soo muuqan doonto xidiga Anushka Sharma, kaasoo lagu wado in filimkaasi ka ciyaari doonto doorka hogaaminta ee triishada ee filimkaasi kala soo muuqan doonta, iyagoo sidoo kale warar horumar leh oo cusub ay kasoo baxeen mashruucani. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in filimkani shaqadiisa ay bilaaban doonto mashruucan in laga shaqeeyo, taasoo qaadan doonto muddo 6 bilood ah, kaasoo lagu wado in jadwalka filimkaasi lagu gabagabeeyo. Waxaana soo saare ka ah Sony Pictures India, waxaana sidoo kale soo saarayaasha haatan ay mashquul ku yihiin qaybta lagu duubayo filimkani iyo sidoo kale dadka filimkani kasoo qayb qaadan lahayn si loosoo dhammaystiro, si loo gudagalo arrinta la xiriirta filimkani. Si kastaba, Aamir Khan ayaa waxaa lagu wadaa in sida wararku ay sheegayaan in January uu bilaabo duubista filimka, taas oo sidoo kale uu markuu kusoo laabtana uu qorsheyn doono in uu dib u bilaabo jadwalka filimka, kaasoo lagu wado in January 2023-ka la gudagala filimkaasi.
Waxyaabaha kale filimkan ka cusub ayaa wuxuu yahay in filimkaasi uu yahay filim dib loo sameeyey, sidoo kalena oo la shaqeyn doono muusikiistayaasha Shankar Ehsaan Loy, kuwaas oo markii saddexaad oo la shaqeynayo. Waxaana kala horreeyay ama ay kala shaqeeyeen mashruucooyinka filimka Dil Chahta Hai ee 2001-dii la daawaday iyo sidoo kale Taare Zameen Par ee kaas oo la daawaday 2007-dii. Doorka Aamir Khan filimkan ayaa wuxuu yahay inuu ku jiri doono nin reer Punjab ah, kaasoo sidoo kale doorkiisa uu yahay mid madaxa ay ugu duuban tahay tuban wax loo amaba baasha madaxa ay ku xirtaan, kaasoo sidoo kale uu noqon doono qof basketballka macalin u ah. Waxaana filimkaasi uu yahay filim lagu hadli doono arrimaha la xiriira Olympiga, kaasoo sidoo kale doorkiisa uu yahay in uu dadka aan cagahooda dhammaystirnayn ama dadka naafada wax uu barayo. Prasanna ayaa waxa uu filimkan uu qoraalkiisa uu la wadaagay xidiga Aamir Khan, taasoo keentay in filimkaasi xidiga uu aqbalo. Waxaana wararka ay sheegayaan in filimkan uu yahay filim reer Isbaanisha, kaas oo la dhihi jiray Campeones, wuxuuna uu ku saabsan yahay filimkaasi mid la xiriira shactiro iyo arrimaha sportiska, kaas oo lagu hadlayo arrimaha dhibaatooyinka ee basketballka la xiriira. Filimkaasi ayaa waxaa lagu wadaa in la gudagalo sanada soo socda. Waxyaabaha kale kasoo kordhana waan arki doonaa. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada box office ka saaran, kuwaas oo maalmahaniba box officeka ay saareen, qaarka Jimco la saaray iyo kuwo 3 usbuucba ay u galeen. Waxaan ku bilaabaynaa filimka Chup, kaas uu sameeyey hoos u dhaca maalintiisa Isniinta, wuxuuna soo xiray lacag gaaraysa 75 lakh, taas oo ka dhigan inay ku adkaato in filimkani uu lacago fiican uu ka sameeyo. Sidoo kale isbuuc dambena way ku adkaa doonta ayaa layiri filimkaasi in uu baxsado, maadaama Vikram Vedha loo barin doono inta badan tiyaatarada. Hoos u dhaca uu sameeyey maalinta Isniinta ayaana caadi ahayn, hase haatee filimka marka loo fiiriyo qaabkiisa ayaa waxay u dhigan tahay taas oo ay tahay lacag iska degan ama lacag filimkaasi u qalmo. Filimka ayaa sidoo kale wuxuu aanan sheegay inaysan ku filnaan doonin in ilaa Jimcada uu ku keeno lacag gaaraysa 1.4 karoor ama 1.3 karoor ah, taasoo sidoo kalena filimkan isbuucan ay ka caawiso in lacagahana uu keeno in hoos loo dhigay tikidhada, taasoo ku aadan maalinta tiyaatarada adduunka. Isbuucan ayaa waxaa lagu wadaa in filimka uu soo xareeyo wadartiisa guud 9.50 karoor ah. Haddaba aan isla eegno lacagaha afartiisa maalin oo box officeka uu saaran yahay filimkan Chup. Jimcadii ay wuxuu keenay 2.85 karoor, Sabtidii ay wuxuu keenay 2 karoor nadiif ah, Axadda ay wuxuu keenay 2.15, shalay Isniinana waxa uu keenay 75 lakh. Wadarta guud filimka waa 7.75 karoor. Sidoo kale filimka kale ee tiyaatarada saaran waa Dhoka Round the Corner, kaas oo si xun u dhacay ama hoos u dhac u sameeyey maalintiisa Isniinta, wuxuuna keenay 15 lakh. Filimkan ayaa waxaa isbuuciis kood lagu wadaa inuu keeno lacag gaaraysa 2.75 karoor. Haddaba aan isla eegno filimka lacagaha uu sameeyey. Jimcadii ay waxa uu keenay 1.15 karoor, Sabtidii waxa uu keenay 50 lakh, Axaddii waxa uu keenay 65 lakh, shalay Isniinana wuxuu keenay 15 lakh. Wadartiisa guud waa 2.45 karoor. Sidoo kale filim kale ee tiyaatarada saaran waxaa kamid ah filimka reer Nepali ee Prem G3, kaasoo lagu wada in isbuucan uu soo xareeyay lacag gaaraysa ilaa iyo 50 lakh, taasoo lacaga hooseysa ah filimkan oo sidoo kale xayeysiin waali ah loo sameeyey. Haddaba aan isla eegno lacagihiisa guud. Jimcadii ayaa waxa uu keenay 15 lakh, Sabtidii waxa uu keenay 7.50 lakh, halka Axadina uu keenay 7.50 lakh. Sidoo kale Isniintiisa waxa uu keenay 5 lakh, kaasoo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa 35 lakh. Ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka Brahmastra, kaas oo Isniintiisa saddexaad lacagaha uu sameeyey ayaan isla eegi doonaa. Filimka Brahmastra qaybtiisa Hindiga ayaa maalinta Isniinta wuxuu soo xiray lacag ka yar 2 karoor, wuxuuna keenay 1.85 karoor, taasoo filimkaasi ay ka caawisay isbuucani inuu lacagahaas oo kale iyo lacaga ka yarba uu sameeyo in tikidka uu ahaa mid hoos loo dhigay. Sidoo kalena taasoo keentay Isniintiisa koowaad filimka uu sameeyay lacaga hoose ah, taasoo lagu wado in isbuuciisii labaad filimka aysan ku filnaan doonin inuu lacago fiican uu keeno. Filimka haatan ayaa lacagihiisa guud waxay marayaan isbuucan ah 22 karoor, waxaana lagu wadaa in inta isbuucan ka dhiman uu keeno lacag gaaraysa 26 ilaa 27 karoor, taasoo wadarta guud ee filimka haatan uu yahay 215 karoor, waxaana lagu wadaa in filimka uu ka dhigo 235 karoor. Filimka ayaa sidoo kale waxaa isbuuc dambe uu tiyaatarada lala saari doonaa filimka Vikram Vedha, taasoo filimka ku adkaan doonto in lacagahan oo kale uu sameeyo. Haddaba aan isla eegno filimka saddexdiis isbuuc lacagaha uu keenay. Isbuuciisa koowaad waxa uu keenay 142.91 karoor. Isbuuciisa labaad waxa uu keenay 50.38 karoor.
Jimcadiisii saddexaad wuxuu keenay 8.50 karoor. Sidoo kalena Sabtadiisii saddexaad wuxuu keenay 5.50 karoor. Axadiisii saddexaad wuxuu keenay 6.25 karoor. Shalay Isniina wuxuu keenay 1.85 karoor. Isbuuciisii saddexaadna wuxuu marayaa 22.10 karoor. Wadarta guud saddexda isbuuc marka laisku wada geeyna waa 215.43 karoor. Dhinaca koonfurta, dhinaca luqadooyin kale haddaynu fiirno, isbuuciisi koowaad waxa uu keenay 18.82 karoor. Isbuuciisii labaadna waxa uu keenay 3.43 karoor. Isbuuciisii saddexaad 60 leeg ayuu keenay oo 4 maalin ah. Wadarta guudna waxa uu keenay saddexda isbuuc ee qaybta luqadooyin kale 22.85 karoor. Inta aanu kusoo xirna muuqaalkana maanta aanu ku eegina wararka maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka. Haddaad ka hesho warbixinadan, la wadaaga asxaabtada. Waad ku mahadsantiin alaaba si aad muuqaalada inaad u daawataan.